Dhegeysta insha Allahu tacaala abwaan Soomaaliyeed oo siirada nabigeena calayhi salatu salaam gabay kooban iyo shicir kooban iyo qasiido kooban kusoo koobi doona insha Allahu tacaala. Yaanan loo qaadan inaan mawliidayn. Baaraka Allah fiikum.
ها بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu markay gabay maqasho ama suugaan, dadka Soomaaliyeed inay dhagahooda ku soo dhacaan mar walba suugaantii toltolka Soomaaliyeed ay isku tirin jireen, sida Gube iyo silsiladii Xaydha iyo gabayadii cayda ahaa. Laakiin sidaa maaha. Mawduuca waxaa ka hadlay Sheekh Maxamuud maalin dhoweyd yaan wada qabanno ahaa diinta Islaamka iyo suugaanta, maxaa ka saxa, maxay iswaafaqsan yihiin. Arrinkaas halkaas weeye. Wakhtiga oo yar awgeed ayaan waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo rasuulka dhalashadiisii ilaa iyo dhimashadiisii oo mukhtasira, oo aan ka soo istimbaaday kitaabka Raxiiqulmakhtuumka, aan ka keenay asal iyo nasna aan u sameeyey. Laakiin in yar baan rabaa inaan idinla wadaago. Taasi waa jiifto gabay ku saabsan rasuulka sal lay waslam noloshiisii oo 3 daqiiqo, 4 daqiiqo soconaya. Kasaahida adduunyadu silsilad socota weeyaane, haddii ay samaan leedahay oo lagu sarraynaayo, ama siinaday leedahay oo laga salgaarayo, suubanaha nebigii ayaan cidise daanteene, sabankii saxaabada ayaan silic ahaadeene, war siirada akhriya, diinta dunida waa kala samraysaane. Aan sii akhriyo oon sunnaha sadar ka soo qaato, suubanaha nebigii balaan idin sifaaleeyo, salawaatullaahi ee adduun wuu ka saahiday. Saan buu ku jiifsaday intuu saaray dhinaciisa, saacada markii uu hurday buu sare u soo toosay. Sawir baa jidhkiisii ku hadhay saanku adag jiife. Saxaabadu furaash bay damceen inay ku seexshaane oo ay sariir iyo barkimo sare u qaadaane. Suubanuhu hadalkuu ku yidhi lama salugayne: "Safar maa lii walidunya, safar baan adduunyadan ku ahay, waan sagootiyaye, ama seeto farasaan ku xidhoon geed yaryara seexday, sidaasaan ka dhiganahay haddaad saxu fahmaysaane, sariir iyo furaashyaanku arag soonka gurigayga." War sawjaadkii nebigee lahaa Saynab iyo Caasha, sawjaadkii nebigee lahaa Saynab iyo Caasha, Safiya iyo Sawdiyo Xafsiyo hooyadii Salaama, saddex baa saadii gabayga iyo siinkii geli weydey, sagaal bay ahaayeen qofkii saxu yaqaanoowe. Suubanuhu maantuu dhintayee samadu dhilowday, soof ugama tegin xoolo iyo geella saanyadaye, sardhow dabaq sabaaxiyo ma jirin sara la jeexdaaye, sayfin iyo akoonuma furnayn iyo sanduuq weyni, salabkii dagaalkana ninbaa suuqa kaga haystay. War siirada akhriya, dunida waa kala samraysaane. Sannadkii daraaye asxaabu fiilkii Kabcada ay ku duuleen, shimbiruhu u soo diray dambasyaalo culusay dusha kala dhaceenuu daafacay Ilaahay. Duhurkii Isniinaad markay dihatay Aamino dooroonaheennii, rasuulkii la doortee dadka ugu mudnaasow dibadda uma soo bixin. Awowgii Mudalibsow diiftii agoontiyo darayada kamuu jirin. Sacdiyo dadka u jecel sow dararta caanaha horaadkeeda kuma duwin oo hooyo diiran uma noqon. Qof la doortay inuu yahay sowmay dareeminoo diiftii agoontiyo darayada kamay jirin. Dadka oo abaar degan iyaga duunyadoodii sowdoog ma cuninoo sow dararta caanaha doobiga umay culan. Asagoo rasuulku sal alay wasalam duleedkiyo cayaar dabadda ugu baxay, sow daruur hadhaysiyo malag duuli uma iman. Sow intuu docda u dhigay ma daloolin feedhaha. Wadnihii dahaadhnaa intuu dibadda soo dhigay halka laga dembaabee Ibliiskuu dadka u galo, biyo dahab kumuu dhiqin oo dib intuu isugu tulay dabadeedna kama tegin. Rasuulka sal alla aleh wasalam deganaanshihiisii, dadnimada la socodkii, deeqdii iyo waxbixintii, dabcigii iyo aqoontii, dadkii reer Makaadsow magiciisii Muxamed amiinso uguma darin sala allahu calayhi wasalam. Markii ay da'diisii 40 ku durugto, deeqdii Ilaahiyo waxyigii diyaar yahay, dulmigii iyo asnaamtii intuu diiday oo nacay, degmadii Makaadsow dibaddeeda uma bixin. Buurtii Dalooshiyo.
Godkii Qaara Xirasow intuu daakhilka u galay daa'inkii ma caabudin. Malag Eebbe soo diray dabadeed umuu iman oo iqra diinta kuma odhan. Ma anaa biqaari'in dabadeed ma uu dhihin. Sow duruusta diintiyo waxyigii kumuu degin. Culays buu dareemaye degdeg soo ugama bixin. Daartii Khadiijiyo daaskii ay ku noolayd dabadeed markuu tegey, muxuu yidhi Nabig sal lay waslam? Zamiluuni, zamiluuni, zamiluuni buu yidhi. Idadsow kumuu odhan. Khadiija maxay tihi radia allaahu canha? Dadka waad u roon tahay, deriska waad u wacan tahay, ruuxii daran yahaysana jidhkaagu waa u dubaaxshaa. Daa'inkii Ilaahay kuma dayrinaayee, sow hadallo daacada qalbigiisu kuma degin Rasuulka sal alay wasalam. Duqii Waraqa binu Nowfal Khadiija degdeg soo uguma tegin. Maxay tidhi? Adaa diimihii hore daliilkooda garanoo wax dawayn karaayee, Muxamed baa la daaraye, kaalayoo dabiibo u ducay ma ay odhan. Duqii Waraqa wuxuu yidhi: daliilka iiga muuqdaa waa nebi la doortaye, da' baanahay gabowdaye, haddaan xoog u darbanahay marka ay dadkiisu dibadda ay u saaraan diintaan ka baran lahaa, waana daafici lahaa, waxse iga dardaarana diintaada ku adkow. Rasuulka sal lay slam waxyi baa ku soo degey, yaa ayuha almudathir, waxyi baa ku soo degey. Rasuulkii la doortow, ha isduubin hana isdadin, u dig oo khalqiga toos, maryahaaga daahiri, dikriga iyo xuskana badi, dulmiga iyo asnaamtana waa inaad ka durugtaa, deeqdaada ha u bixin damac iyo adduun badi. Diintaada fasdac bimaa tu'mar baa nabiga lagu yidhi. Diintaada kor u qaad, dadka oo dhan gaadhsii, dumar iyo rag labadaba. Haddii ay ku diidaan, falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiisi asafa. Haddii ay ku diidaan, cadhayay du kugu odhan, diiqad ha isku gelin adag, u ducay inee bahay dariiqaaga mariyo, qalbigooda soo dumo. Daacigii Ilaahay diintiisii kor u qaad, dadka oo dhan gaadhsii, dumar iyo rag labadaba. Duqaydii Qurayshiyo doqonkii Abijahal sowma diidin nebigii oo dood raqiisiyo dacaayaad laguma furin. Dadkii nebiga raacana dibindaabyo iyo cay dusha sow ugama ridin oo qaarna lama dilin. Dulmigii iyo xumaantii daacigii Ilaahay rasuulka sal alay wasalam tala wuxuu ka doorbiday dadku inay hijroodaan. Waa hijratu uula, ila soco. Dadku inay hijroodaan oo doonyo raacaan oo dal shisheeye aadaan. Dacallada Asmara iyo sow musawac kama degin oo boqor dulmiga necebdoolkii uguma tegin. Daacigii Ilaahay dacwad iyo xil gudashadeed markuu Daa'if ugu baxay, sow daalimiin shiray dumarkii iyo carruurtii sow laguma dirinoo dhagax laguma dowdamin. Dhiiggii ka dilindilay rasuulka sal ly slam sow gondihiisa kama degin. Malag Eebbe soo diray dabadeed umuu iman. Inaan Daa'if rogo oo buuraha ku dumiyo dukundaakun laga dhigo mayga daalibaysaa? Daacigii Ilaahay samir buu dugsanayay. Muxuu ku yidhi? Durriyadday dhalaaniyo kuwa duudka ugu jiraa diinta qaadanaayee iska daa kumuu odhan. Dulmigii iyo xumaantii daacigii Ilaahay rasuulku sal alay wasalam tale wuxuu ka doorbiday qudcur iyo habeen dama dayaxo aan soo bixin degmadii Makaad inuu hijro dibadda uga baxo. Abibakaray daris iyo dad iskugu jeclaayeen lugta sow iskuma darin. Gabadhii ducaysnayd sow sahay umay dubinoo laba dacal iskuma xidhin. Yay ahayd gabadhaas? Asmaa binti Abibakar. Laba dacal iskuma xidhin. Godkii ay duqaydii Qurayshiyo doqonkii Abijahal markii ay dareemeen daacigii Ilaahay inuu hijro dibadda uga baxay, sow ciidan lama dirin oo guuto lama dumin. Inay soo dilaan ama dib u soo ceshaanoo diinta ay ka saaraan dannigoodu ma ahayn. Godkii ay dul marayeen rasuulka sal ly slam sow daakhilkiisa kuma jirin. Haddii uu midaylaa sow indhihiisa lama dadin. Dadkii reer Madiinaad iyagoo diyaar u ah duhur sow umay tegin rasulka sal lay wasalam. Aniguu ila degayaa, aniguu ila daris noqon, dadkii sow iskuma qaban. Dadkii soo hijrooday, dadkii reer Madiinaad, dunyadii ay haysteen, dahabka iyo maalkii dacal sow umay jarin oo dumarkii umay furin oo danwadaag ma wada noqon. Ducadii rasuulkiyo deeqdii Ilaahay darisow lamay noqon oo waxyiguna isdabajoog Yathrib uguma soo degin. Duulaankii gaalada, dagaaladii ay qaadeen, yaa doqonkii Abijahal sow dacar ma leefsiin, uma daaficin rasuulkii sala allahu calayh wasalam. Low kaanat iddunya taduumu liahliha. Daa'inkii Ilaahay haddii uu ciddayn lahaa daacigii rasuulkii duhur lagama dheelmeen. Dadaalkii saxaabadu, dadnimadii ay muujeen, diintiisow ma ay fidin oo dacallada adduunyada daraf ilaa iyo daraf soo ma ay tegin. Maantana way dayacan tahay, rag ducaadii uma kicin.
Duqay duub u xidhatiyo rag ducaadi uma kicin, kacan wada dareerne oo diintu yay gamaarine aan dogobyo saarne. Waxaan idiin sheegayaa, intaasaan kusoo gabagabaynayaa, laakiin waxaad ogaataan wadaadada yar inay gabyaan, rasuulkana jecel yihiin, suugaanta Soomaaliyeedna ku dadaala. Waa mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Jaza Allahu waxaana abwaanka Luqmaan. Waad aragtaan runtii wax cajiib ah iyo siirada nabiga alay sla slam kusoo koobay kalimaad kooban. Ajarkiisa Allah wadi, carabkiisa Allah dhowro. Haddana insha Allahu tacaala